Cajiib, calanka Soomaaliya intiina badan aragti ayaad ka haysatiin, laakiin muuqaalka haddaad dhammaysato aragtidaadu way isbedeli doontaa. Brofesor Ibi ayaa la joogaa, isaga ayaa idiin faahfaahin doono halkuu ka yimid calanka Soomaaliya.
Calankan taariikh dheer ayuu horta leeyahay, waana contradictory badan baa ku soo baxay oo waxyaabo badan oo laisdhex yaaciyey baa hadda meel u jaheeyey. Laakiin xaqiiqda markii la aado, calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay ninkii gobernatoraha ka ahaa magaalada.
Cidda samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad daawateen Bilaal Bulshaawi oo bartiisa TikToka soo dhigay isagoo wareysanaya Professor Ibi, weydiinayana su-aalo ah: waa kuma cidda aliftay ama samaysay calanka buluugga ee xidigta dhexda kaga xardhan tahay? Waxaan ognahay inta badan taariikh ahaan in iskuulaadkeenna lagu dhigo in nin la yihaa Cawaale oo loogu magacdaray calanka Cawaale alife calanka. Laakiin Professor Ibi wuxuu ka dhawaajiyey Cawaale shaksiga la yidhaahdo inuu ahaa turjubaan una turjumayey boqorkii Biyamaal iyo imaamkii Mudulood Hiraab ee beesha Abgaal, oo aan luuqadda cadaawaha aan aqoon. Halkaasna Cawaale fursad kaga helay in lagu magacaabo calankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan awalba la yaabanaa oo aan aad ula yaabanaa sida ay ku dhacday arrinka, laakiin nin waayo joogow maxaa aragti kuu laaban. Clipkaas wuxuu ka caraysiin doonaa dad fara badan oo aqoon-yahano sheegta oo brofesorro sheegta oo waxa weeye ka soo jeeda heebta uu ka soo jeeday Cawaale. Ibi wuxuu sheegay Cawaale inuu ahaa turjubaan, calankaana dadka alifa ay ahaayeen imaamkii Abgaal iyo boqorkii Biyamaal. Markii uu u yeedhay gobernatorihii magaalada Muqdisho xilligaa, kadibna uu weydiiyey: maadaama Africa ay wada qaadanayso xornimo, maxaad jeclaan lahaydeen oo calan idiin noqonaya, color nooceen jeclaan lahaydeen? Kadibna maadaama ahludiin ay yihiin dadkan, dad Alla kacabsigu ku weyn yahayna ahaayeen, ninna wuxuu soo qaatay cirka color ka qurux badan oo aan dooro lahaa ma jiro, halka ninka kalena uu ku sharaxay xidigta quruxda badan ee dhexda kaga jirto. Waa wiil Dira iyo wiil Hawiyaa. Arrinkaas oo waxa weeye kadib Cawaalo oo turjubaan ahaa qaaday, kadibna la hortegay gumaystihii una sheegay in calan nuuca ah la alifay, kadibna loogu magac dara asaga, maadaama asaga uu ahaa nin uga sokeeya nimankan dhulka iskale ee landlordka ah, sidiina loogu magac daray. Arrinkaasi waa arrin u baahan in baaritaan iyo qoto dheer loo garo. Ibina waan ka codsanaynaa sida uu sheegay inuu labada boqor ee calanka haya uu keeno, taariikh walboo la hadleeyana dib loo keeno. Waxaan ognahay taariikho fara badan oo si mugdiya loo qoray, la maran habaabiyey, la lumiyey. Ummadda taariikhdeeda inay luntana waxaa keenaya dadkii taariikhda lahaa oo taariikhdeeda la baalmariyey. Taariikhdaada way lumaysaa. Soomaaliya inay maanta waxa weye isku dhexyaac ka jiro oo ay Soomaalidu isfahmi weydo, isgaran weydo, waxaa keenaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa la qalday. Marka haddaad rabto qof inaad waasho, waxaa la qaldaa taariikhdiisaa la qaldaa. Ummadda marka waa isku dhex waalan tahay, waa isku dhex milan tahay. Waxaa jira oo taariikh ahaan jirta Siyaad Barre inuu ahaa askari Talyaaniga, Siyaad Barre inuu la diriiri jiray SYL, Siyaad Barre inuu ahaa dabadhilif u shaqeeya Talyaaniga. Waa taariikh jirta waaye, waxaan aniga hadda idiin sheegaya ma aha. Waxaa la sheegay in warbixino asaga uu Etoobiya siiye laga helay feelal oo Siyaad Barre iyo warbixino uu Etoobiya sir uu Etoobiya siiyey in Etoobiya gudaheeda laga helaa la sheegaa. Waxaa jirta taariikh fara badan oo aanan fahansanayn, especially dadkan koonfurta kasoo jeeda. Taariikhdiina waa la maran habaabiyey, halyeeyadiina waa la qariyey, ayagaa lagu dulmiyey. Aadan Cadde hadda ugu dambeeyey, halyey ka qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ama Africa lagu xusi lahaa ma jiro. Cid sheegta ma lahan. Cabdiqaadir Ciise cid sheegta ma lahan. Jenaraal Daawuud cid sheegta ma lahan. Waana dadka mudan in maanta waxa weye taalooyin loo dhiso waayo. Waa dadkii ugu horreeyey ee macnaha dowladnimo ummadda soo gaarsiiyey, waa dadkii ugu horreeyey ee macnaha dimuquraadiyad Africa keenay, waa dadkii ugu horreeyey oo waxa weeye Soomaaliya aad maanta sheegaysaan lagu magacaabay. Marka waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Waxaan sugaaba waa jawaabo fara badan oo kuwo brofesorro isku sheegay iyo kuwo aqoon-yahano isku sheega iyo waxa weeye public figure badan oo kasoo jeeda bariga iyo waxa weye dhanka oo ku abtirsada ninka waxa weeye Cawaalaha inay marnaba soo qaylin doonaan. Adinkuna waxaan leeyahay ka aamusunay runta.
Sida daaha ha loo ballaqo, ummaddana runtaa loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.